Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay xalay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo xalay kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda dalka. Mucaaradka maamulka Puntland oo sheegay in madaxweynaha maamulkaasi uu ciidamo iyo gaadiid dagaala kusoo abaabulay magaalada Garoowe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in daafaha magaalada ay soo buuxdhaafiyeen shacab ka soo barakacay fatahaadda gobolada Shabeelle, kuna baaqay in loo gurmado. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn in ka badan 190 dhaqaatiir oo lagu dilay dagaalka ka socda magaalada Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 19 bisha Nofembar 2023. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen. Istar Maxamed Nuur ayaa diyaar la ah.
Aad baad u mahadsantahay Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay xalay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Dadka ku sugan magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay gudaha magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamada ATMIS iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku qaadeen xerada ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin magaaladaasi. Khasaare kala duwan ayaa la wariyey in uu dagaalkaasi sababay, inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn khasaaraha maadaama dagaalka uu dhacay xilli habeena. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale wariyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay jab xooggan kala kulmeen weerarkii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda magaalada ayaa saaki ah mid degan, iyadoona ciidamada ATMIS iyo kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi ay baaritaano ka wadaan qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr mar ayay ciidamada ATMIS iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dagaalameen gudaha magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona halkaasi ay saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada ATMIS. Weli wax wara kama soo bixin ciidamada ATMIS iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee ku aadan dagaalka xalay ka dhacay magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada ATMIS iyo maleeshiyada Al-Shabaab.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa xalay kulan deg deg ah ka yeeshay xaalada dalka. Xasan Maxamed Awees ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulan deg deg ah oo lagu meelmariyey hindis sharciyeedka dardhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga. Hindisaha sharci ee dardhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ayaa muhiimad weyn u leh dib u dhiska iyo nidaaminta adeegyada dardhigista ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waa sida lagu yiri bayaan ka soo baxay gabagabadii kulanka golaha wasiirada. Shirka oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warbixino ku saabsan amniga guud ee dalka looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo soo bandhigay halka uu marayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo howlgallada lagu xasilinayo dalka. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday ee la xiriira gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen roobabka wata daadadka ee ka da'ay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Warar ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in wasiirada lagu amray in xildhibaan qof waliba ama wasiir waliba xildhibaankiisa uu kusoo qanciyo meelmarinta qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee xusayey nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo doorasho qof iyo cod ah oo dalka la gaarsiiyo, kaa oo ay hogaanka dalka ay doonayaan in baarlamaanka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan in ay ku meelmariyaan.
Aad baa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu wariyana Xasan Maxamed Abees oo qodobkaasi inoo faahfaahinayay. Dhinaca kale, mucaaradka maamulka Puntland ayaa sheegay in madaxweynaha maamulkaasi uu ciidamo iyo gaadiid dagaal kusoo daabulay magaalada Garoowe. Inoo soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland oo ka jawaabay hadalkii madaxweynaha ee dalabka ahaa, kaasi oo ku saabsanaa inuu wada hadal ay markaasi isugu yimaadaan si looga hadlo xaaladda doorashooyinka Puntland, oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa ay mucaaradku si weyn ugu dhaliileen madaxweyne Deni in uu wado markaasi khalkhalgelin amni darro oo deegaanada Puntland uu madaxweynuhu ka wado, iyaga oo sheegay in ciidamo uu markaasi kusoo daabulayo magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland, isla markaasina ay kasoo baxeen magaalada Boosaaso. Ciidamadaasi oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwa BMBF ta, islamarkaasina uu ugu talagalay inuu amniga ku khalkhalgeliyo.
Halkan dalladda mucaaradka Puntland waxaan rabnaa halkan inaanu ka soo dayno warbixinadaasoo khuseeya shaqooyinkii ama jadwalkii ay hore u soo saartay dalladda mucaaradka ee Puntland. Sidaan horeba u sheegnay, 15-ka bisha ilaa iyo 30-ka bisha November waxaa noo muddaysnaa wacyigelin iyo inaan la kulanno qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu aragnay oo la kulannay 16-kii bisha wafdi qurba jooga oo ka yimi dalka dibaddiisa reer Puntland ah, una yimi xaaladaha cakiran ee doorashooyinka. Wafdigaana waxaanu wada qaadanay waqti dheer oon kaga wada hadlaynay marxaladda kala guurka. Runtiina waxyaalahan xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa nabadgelyada iyo in la helo doorasho la isla ogol yahay waqtigeedana ku dhacdo. Waxaa kaloo aanu la kulannay guddiga odayaasha gobolka Nugaal aanu la yeelanay maalintii shalay ahayd oo ahayd 17-kii bisha. Iyagana waxaan aada ugu dheeraanay haddii aanu nahay dalladda mucaaradka ah, haba yaraatee inaanan xaggayga wadin wax amni darro ah ama khalkhal ku keenaya nabadda wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey in aanan. Hadda waxaanu la soconnaa gaadiid dagaal oo gaadhaya tiro ahaan 39 ilaa 40 inta u dhaxaysa inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso, haddana ay joogaan magaalada Qardho. Meelahay soo mareen iyo deegaankay soo mareen laga wada warhayo. Gaadiidkaasina uu yahay gaadiidka ay lahayd hay'adda BMBF ee uu Imaaraadku maalgeliyo, horena uga qayb qaadatay dagaaladii uga dhacay Boosaaso iyo Garowe.
Dhinaca kale, mucaaradku waxa ay sheegeen in ay ogol yihiin islamarkaasina ay diyaar u yihiin wax kasta oo arrimaha doorashada Puntland lagaga wada hadlayo, haddii ay doorashadu tahay markaasi mid lagu wada qanci karo. Dhinaca kale, waxa ay mucaaradku ka soo horjeedaan in doorashada lagu qabto qof iyo cod, iyaga oo sheegay markaasi doorashada inay ogol yihiin in sidii hore lagu qabto lagana talaasulo sida ay xukuumaddu haatan doonayso. Muddooyinka u dambeeyey mucaaradka ayaa waxa ay ku andacoonayeen in markaasi madaxweynuhu uu wado abaabul ciidan, kuwaasi oo uu doonayo inuu mucaaradka kala hortago, maadaama ay mucaaradku hubaysan yihiin islamarkaasina ciidamo taabacsan ay ku sugan yihiin magaalada Garowe.
Dalladdu waxay hore ugu baaqday wadahadalkaasoo ku saabsan in doorashada la isla ogol yahay ay dhacdo. Tiibaan weli ku taagannahay baaqii hore. Diyaarna waxaanu nahay inaanu wadahadal ka gallo doorasho xilligeedii ku dhacda oo wada ogola. Madaxweynuhu shalayto jeejees buu u lahaa wadahadal baanu ku ogola, wada ogola, oo ka duulaya inuu dadka verification ku sameeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba wadahadalkan ogolahay waxa weeye inay doorashadu xilligeedii ku dhacdo, wada ogol la tahay, lana helo gacan saddexaad oo dhexdhexaadisa mucaaradka iyo xukuumadda oo lagu kalsoon yahay, ama ha noqoto beesha caalamka ama ha noqoto dadka reer Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay shacabka reer Puntland nabadgelyo ku seexda, ku soo toosa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka dayso nabadgelyo darrada ay dadka ku sameynayso.
Xukuumadda iyo mucaaradka ayaan weli cid kala dhex gelin arrinta doorashada, islamarkaasina isimadii waxa ay la socdaan hal dhinac oo ah markaasi inay mucaaradka taageersan yihiin, sida ay wax u rabaanna markaasi mucaaradku ay isimaduna wax u rabaan kadib go'aamadii ay dhowaan soo saareen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in daafaha magaalada Muqdisho ay soo buuxdhaafiyeen shacab ka soo barakacay fatahaada gobolada Shabeelle, kuna baaqay in loo gurmado. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay In daafaha magaalada caasimadda Muqdisho ay soo buuxdhaafiyeen dad ka soo barakacay daadadka ku dhuftay gobolada Shabeellooyinka, kuwaasi oo uu sheegay in ay haatan wajahayaan xaalad bini'aadanimo loona baahan yahay in loo gurmado. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in dadkaasi ay wajahayaan xaalad caafimaad darro, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay u heli lahaayeen gurmud kaga yimaada dadka reer Muqdisho, isagoona shacabka Muqdisho iyo ganacsatadaba ugu baaqay in dadkaasi gurmud loo fidiyo maadaama ay kasoo barakaceen magaalooyinkii ay degganaayeen.
Cid walba waxaan rabnaa inay doorkeeda qaadato haddii ilaa yidhaahdo. Dadweynahaynii ama dadkii ay saameeyeen roobabka oo ka barakacay ama labada Shabeelle ka soo barakacay ee ayagana culayska ku soo dhacay ee daafaha magaalada joogo, waxaan rabnaa ayagana degmooyinka way maqlaayaan iyo guddiga gurmadkaba in gurmad deg dega loo fudiyo, loo dhaqaaqaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo, oo la soo ogaado meeqay dhan yihiin, xaggay ku nool yihiin, xaaladooda waa sidee, joodari ma haystaan, bac ma haystaan, maxay haystaan in la yidhaahdo. Agaasinka caafimaadkana maalinlowda ayaan amarnay, isaguna wuu dhaqaaqay in dadkaasi lala gaaro daawo in lala gaaro. Marka insha Allahu taas waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo iyadana in halkaas laga sii dhaqaaqo. Marka aan wada dhaqaaqno, aan horu soconno.
Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada ku tirsan magaalada caasimadda Muqdisho waxaa soo gaarayay dad ka soo barakacay deegaanada ay ka degnaayeen gobolada Shabeellooyinka, kuwaasi oo ay sheegay in markaasi ay guryahoodii ka barakaciyeen daadadka kusoo rogmaday magaalooyinkaasi.
Dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada caalamka. Wasiirka caafimaadka ee Falastiin ayaa ku dhawaaqay in ficilada Israa'iil ee marinka Gaza awgeed ay 198 dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad la dilay tan iyo markii ay bilowdeen dagaalka. 25 ka mid ah 36 isbitaal ayaa shaqadii joojiyey. Alkeyla wuxuu yiri isagoo sii maraya kanaalka wasaaradda caafimaadka, waxa ay dileen 198 dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo shaqaalaha ambalaasta, waxayna burburiyeen 55 ambalaas, waxayna curyaamiyeen isbitaalada 25 ilaa iyo 52 rugaha caafimaadka ah tan iyo bilowgii dagaalka marinka Gaza. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa.